Waxaan baraarujinayaa, waxaa jira dad fara badan oo riyooyinka fasira. Riyada waa la fasiraa, oo Nebi Yuusuf waynu ogsoonnahay in Ilaahay uu baray ta'wiilu alaxlaam, riyooyin badanna uu fasiro, Qur-aanku inoo sheegay. Wax cusub maaha, laakiin riyada la fasiraya qawaacid bay leedahay, aadaab bay leedahay. Marka ugu horraysa, qofkan fasiraya riyadu waa inuu cilmi leeyihin. Culimmaduna waxay idhaahdeen riyada lafteedu waa cilmi mustaqila oo la barto, iyadoo ilhaamuu ku jiro, sida Sheekh Albaani uu tilmaamay raximahullah, haddana waa cilmi la barto. Riyadu waxay u baahan tahay xataa luqadda carabiga qofkii inuu garanayo, oo sarfigii uu garanayo, oo qawaaciddii luqadda carabiga wax ka fahmayo. Kadib riyadu waxay u qaybsantaa saddex. Riyo kasta lama fasiro: riyo wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa ka ahaata, iyo riyo xun oo shaydaanka xaggiisa ka ahaata, iyo riyo qofku wuxuu naftiisa ugu sheekeeyey ama wixii maanta uu arkayey inuu ku riyoodaa. Saddexdaasuu rasuulku u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah riyadu qofka muuminka bishaaray u tahy, oo waxaabuu rasuulku yihi sala allahu calay wasalam: "Lam yabqa min almubashiraati ila aru'ya saalixa." Waxyaabaha bishaarooyinkaa kamay hadhin riyada wanaagsan mooyaane wax kale. Bal wuxuu sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam inay tahay juz'a min annubuwa. Waxaa culimmadu ay yidhaahdeen qawaacidda ta'wiilka waxaa ka mid a inay iskhilaafayaan fasiritaanka riyada la fasirayo dadka loo fasiraya, qaababkooda iyo camaladooda ay qabanayaan labadaba. Tusaale ahaan, saddex qof baa riyo ku wada riyooday keliya. Saddexdaa qof ee riyada ku riyooday isku si loogu wada fasiri maayo. Nin walba xaaladdiisaa la eegayaa. Nin walba xaaladdiisa marka la eego, dabeeto waxaa loo fasirayaa riyadaa wax ku habboon tafsiirkiisa. Qofkan fasiraya waa inuu cilmi leeyahy, oo rasuulka waxaa laga wariyey sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: hadduu midinka idinka mid riyo ku riyoodo, falaa yukhbir biha ilaa caaliman, yaanu u sheegin riyadaa qof cilmi u leh mooyaane, qof kastay uga warramin. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray: ilaa man yuxibu, qof uu jecelyahy mooyaane qof kale yaanu u sheegin. Sidaa awgeed waxaa halkaa laga qaadanayaa inuu ninku TV soo fadhiisto oo uu nambarkiisa ku qoro halkaa shaashadda oo idhaa riyooyinkay soo weydiiya, anaa riyooyinka fasiree. Waa baatil, baatilun baatil, waa arrin baatil ah. Waayo qofka xaaladdiisa ma oga, oo qofka xaaladdiisa mau arag, camalkiisana ma oga, oo camalkiisii ma arag, welibana istiftaana ma sameeyo, xaaladdiisa ma weydiiyo. Wuxuu ku fasirayaa riyada qaamuuska riyada lagu fasiro. Waxaa jira kutub lagu ururiyey selafka qaar ka midii qaabkay riyada u fasireen. Inagoo qaacido kala sheegi doonaa qaabkay riyada u fasireen iyo qaabka maanta innagoo in baahan in lagu fasiraa way iskhilaafsanyiin tamaaman, isuma dhowaa. Waayo dadku way isbedeleen, waktiguna waa isbedeley, waxa la isticmaalayaana waa isbedeley, oo dee fardiyadda meelaha la fuuli jiray haddana waxaynu ognahay waxa la fuulo. Sidaa awgeed ninbaa waxaa laga yaabaa in riyo la weydiiyo, telefoon lagu weydiiyo, waxaasaan ku riyooday ka waran. Isla markaba riyadii wuxuu u dhiibayaa riyo safariya, riyo safaariya. Markiiba wuxuu xidhaya, wuxuu odhanaya saa sidaa weeyi. Bal waxaa lee sheegayey nin gabadha ay u timid Hargeysa oo ay ku tiri waxaasaan ku riyooday. Wuxuu ku yuri waad dhiman doontaa, iyadoo soo hortaaganba. Wamaa kunna lilghaybi xaafidiin. Riyadu gebigeedu yaqiin kuma dhisna, danni bay ku dhisan tahay. Wa qaala liladii danna annahu naaji minhuma, waa Nebi Yuusuf, wuxuu ku yidhi kii uu u maleeyey inuu badbaadi doono, muu jarin. Ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamra, ama alaakharu fayusrif fata'kulu tayru min ra'si, qudiya alamru ladii fiihi tastaftiyaan. Intuu yidhi ayuu haddana Ilaahay yidhi: wa qaala liladii danna annahu naaji minhuma, kii u maleeyey inuu badbaadi doonuu ku yidhi. Marna lama jarayo, waayo riyadu way dhici kartaa, waanay baaqan kartaa. Wuxuu ku yidhi way dhimanaysaa gabadhaas. Haddana welibana intaa kumuhanin dadkii weydiiyu ku yidhi gabadhan riyada fasiray ma dhimatay? Oo talo ma dhaxalkeedii sugayey, ma dhaxal suguha? Dadkiibuu ku yidhi ma dhimatay gabadhii? Waabuu ku farxay inay dhimato. Subxaana Allah. Waxaaba la wariyey oo Ibnu Xajar uu taxsiiniyey fi Fatxi Baari, Bazaar iyo keyrkiina ay soo saareen in Nebiga sala allahu alay wasalam gabadh ay u timid. Ibnu Xajar waa xasan buu yidhi. Sheekh Albaani wax hadala kama odhan intan ogahay. Markay gabadhi u timid, ninkeeda u safar badnaa gabadha, waxay ku tiri riyan ku riyooday.
Waxay u sheegtay in ilmo cawaran ay dhashay gabadhaasi, gurigeedana wuxuu ku dhacay ama afaafkeedaa jabay. Dabeeta waxaa rasuulku ugu fasiray ninkeeduna inuu soo noqon doono, ilmo wanaagsan ay dhali doonto. Intaba siduu rasuulku ugu fasiray u dhacday, ilmo wanaagsanna way dhashay, ninkeeduna uu soo nabad noqday. Maalin maalmaha ka mida guriga rasuulkay timi sal Allahu alay slam, weliba guriga Caaisha. Rasuulkii bay weydiisay, wuu maqan yahay bay ku tidhi. Ilan waa dumare. Gabadhii sidee wadwaday, riyadii bay ka soo saartay. Riyadaasaan ku riyoodan rasuulka waday bay tiri. Caaisha waxay tihi, anaa ku fasiraya, ninkaaguna wuu dhiman doonaa, ilmo xunna waad dhali doontaa. Gabadhii oohin bay bilowday. Rasuulku guriguu ku soo noqday sala Allahu alay wasalam. Gabadhii ooyeysa, maxaa ku dhacay gabadhan? Waxay ku tiri, riyadaasay ku riyootay, sidaasna waan ugu fasiray. Wuxuu ku rasuulku sala Allahu alay wasalam, hadduu qof idinka idinka mida qof u yimaaduu riyo weydiiyo, si fiican ugu fasiro. Gabadhii meeshu bay ka kacday, ninkeedii wuu dhintay. Caaisha waxay tiri, waxaan u malinaya ilmo xunna inay dhashay. Marka riyada qofku waa in maxmal wanaagsan loogu xambaaro, xataa haddii riyo uu ku riyoodo. Waxaa kaloo ka mid ah riyada qofka ku been abuurtaa adduun iyo aakhiraba waa la ciqaabaa. Waxaa looga jeedaa qof ku been abuurta qofka riyo aanu ku riyoon yidhaahdo waan ku riyooday, adduunkana waa lagu ciqaabaa. Riyada haddii loo fasiro waxaa laga yaabaa in sidaaba ay ugu dhacdo. Aakhirana waa lagu ciqaaba, waxaa lagu ciqaabaa inuu laba midhoo haruura isku gunto. Oo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, man taxallama bixulmin lam yarah kullifa an yacqida bayna shaciiratayn. Qofka isku riyoodsiiye riyo aanu ku riyoon ee dadka u sheegay inuu ku riyooday, waxaa lagu kalifaa laba midhoo qamadiya ama laba hadhuur inuu isku gunto maalinta qiyaame. Siduu iskugu gunti? Iskuma gunti karo. Waxaa kaloo ka mid a qawaacidda, riyo kasta oo mustaxiil ah inay dhacdaa aanay caqliga gelayn waa xadiisu shaytaan ama waa been. Muslim wuxuu wariyey in nebigan inuu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay, waxaan ku riyooday qoorta iyadoo layga gooyan ku riyooday, kadibna madaxayguu cararay, kadib madaxaygii aan eryanayo. Waxaa la weydiinayaa markaba, haddii indhihii ay raaceen madaxa, maxaad ku arkaysay? Haddii ay leexato qoortii, wuxuu ku arkay ma jirto. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, laa tukhbir innaasa bitalaacubi shaytaani bika. Dadka ha uga sheekayn ciyaartu shaydaanku ku ciyaaray buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a qawaacidda, asdaqu nnaasi xadiidan asdaquhum ru'ya. Ka dadka ugu runta badan bay riyadiisuna ugu run badan tahay. Oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fii aakhiri azamaani laa takaadu ru'ya almu'mini takdibu wa asdaqukum ru'ya asdaqukum xadiida. Aakhiru zamanka riyada qofka muuminkii been ma noqotaba, wuxuu ku riyooday buu sidiisa warkaya. Kiina riyadiisu ugu runta badantayna waa kiina warkiisa ugu runta badan ee markuu sheekaynayo runlowgee runta sheega. Waxaa kaloo ka mid a qawaacidda ana ru'ya qad taqacu wa qad laa taqac. Riyadu inay dhacdo iyo inaanay dhicin labadaba waa la arkaa. Waxaa kaloo ka mid ah tusaalayaasha Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegay waa tafsiir riyooyinka lagu fasirayo, waana usuulu tafsiir. Waxaa kaloo ka mid ah casri kasta iyo wakhti kasta tafsiirkiisuu leeyihi. Sida awgeed kitaab riyooyinka fasiraya intaad soo qaadato, riyadii aad ku riyootay weligaa ha ku fasirin. Qof cilmi ula riyooyinka tafsiirkooda waa inaad raadsatid. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.